Aabo Farmaajo oo kale, yani aabo. Nabiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ادعى إلى غير أبيه، من ادعى إلى غير أبيه وهو يعلم أنه غير أبيه فالجنة عليه حرام، أو كما قال المصطفى عليه الصلاة والسلام. Waa xadiis mutafaqa weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka qof ugu yeedha aan aabihii ahayn, aabba ku yidhahda, waliba asagoo garanaya inuusan aabihii kaasi ahayn, jannada korkiisa waa laga xaaraantinimeeyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aabbo, aabbo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Walaalkaygii Daaci Mukhtaar qaabkuu u fasiray iyo xadiidka meeshuu dhigay wuu ku qaldanaa. Walaalkaygii Daaci Mukhtaar, anoon clipkan duubin waxaan sameeyey si gooni ah oo ula hadlay. Mar keligay anaa cod u duubay, anaa u saxaayo, marna ani iyo culamo kale isla jirno ayaa la hadalnay. Walaalayaal, waxaad ogaataan markay diin taagan tahay mujaamala ma jirto, waa in xaqa la caddeeyo weeyaan. Sidoo kale waxaad ogaataan dee qof kasta wuu qaldamaya. Walaalkaygi wuu qaldamay, Ilahay dembigiisa ha u dhaafo. Daaci Mukhtaar waa jeclahay, laakiin waxaa kasii jeclahay xaqa. Marka walaalkay xadiidka oo soo qaatay min xadiidi Sacd bin Abi Waqaas ana الnabiya sala Allahu alayhi wasalam qaal: man iddacaa ila gayri abiihi wahuwa yaclam annahu gayru abiihi faljannatu calayhi xaraam. Xadiidka micnihiisu muxuu yahay? Xadiidka waxa weeyaan qofkii u nasab sheegta aabba aan aabbihiisi ahayn, asagoo og inuusan ahayn aabbihiisii, jannada xaaraan bay ka tahay. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa nasab buu ka hadlayaa. Qof hadduu dhaho hebel baa i dhalay, ina hebel baa ahay, oo aabbihiisii ahayn oo aabbihiisi inkiro, xadiidku wuu qabanaya. Tusaale ahaan haddaa dhaho matalan Cumar Farmaajo ayaa la yidhaahdaa, Farmaajo ayaa i dhalay, oo aabbahay inkiro, xadiidku way qabanayaa. Xadiidka lagama wado qof haddaad ugu yeertid aabbo, bimujarad aabbo ugu yeertid, waxa weeyaan xadiidku wuu qabana maya. Waxaa laga yaabaa, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofka aad leedahay aabbo inaad ugu yeeraysid min baabi alixtiraam, macnaha adood ixtiraamaysid ama qadarinaysid inaad ugu yeertid aabbo, wa hada jaa'izun fi sharc. Qur'aanka markaa furtid waxaad arkaysaa fi qowlihi tacaala: qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. U fiirso, Ibraahim waa garanay, waa awowihii weeyaan, Yacquub awowihiis weeyaan. Ismaaciilna adeerkii Yacquub weeyaan, adeerkiis weeyaan. Isxaaqna waa aabihiis weeyaan. Ismaaciil asagoo adeerkii ah ayaa waxaa lagu dhex daray aabbayaalka ayaa lagu dhex daray. Wa ilaaha aabaa'ika, ilaaha aabbayaalkaagii baa la yidhi. U fiirso, sida oo kale qowluhu tacaala: millata abiikum Ibraahim, millata abiikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiina min qabl. Ibraahim calayhi salaam waa abulmu'miniina la yidhahda, waa aabbihii mu'miniinta weeyaan. Annagana waxaa ognahay Ibraahim calayhi salaam inuusan na dhalin. Marka way bannaan tahay inaad ugu yeertid qofka min baab alixtiraam, adoo ixtiraamaysid, yani eesh, waalid iyo aabbo.
Jannada nin hal naag qaba ma joogo.
Gabadhan hadday ka wado qosol qosol iyo ciyaar ciyaar, waxaa leenahay Ilaahay ka baq. Laakiin hadday daacad tahay, waxaa rabaa inaad dhaho: war noloshan adduunkan a u jeedid iyo tii aakhiro markaa jannada geshid insha Allah tacaala waa laba nolol kala duwan weeyaan. Marka taas maskaxdaada geli. Maanta waxa aad dareemoosid jannada markaa geshid ku arki maysid. Jannada markaa geshid tacab wax la dhahaayo, walbahaar wax la dhahaayo, murug wax la dhahaayo, maseer wax la dhahaayo, war intaas dhan ku arki maysid jannada. Jannada ku arki maysid wax ku dhibaayo, ku arki maysid. Jannada markaa geshid waxaa ku arkaysaa maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun. Jannada waxaa ku helaysaa Allah rabbulcaalamiin wuu ku raaligelinayaa. Marka waxaa ka walwashaa maanta asaga raali makaa yahay rabbulcaalamiin?
Qof wadaada haddaad diyaaradda isla raacdaan, go'aanso tigidhka inaad
Ninkan wuxuu taagan yahay qof wadaad ah dayuurad hala soo raacin, maxaa yeelay geerida ayuu ku xasuusinayaa. Subxaana Allah, qofka in geerida la xasuusiyo waa wax wanaagsan weeyaan. Waxaa loo sameeyey khayr ayaa loo sameeyey, maxaa yeelay waxaa la rabaa qofka khafladda ku jiro inuu khafladaasi ka soo baxo. Waxaa la rabaa qalbigaasi dhagax noqday in uu jilco. Waxaa la rabaa dunuubtaasi iyo macaasidaasi isagoo ku jiro inuu ka waantoobo oo xisaabtamo oo dhaho: beri waa dhiman doontaa, beri waxaa ku sugaysaa xisaab baa ku sugaysaa. Marka geerida in la isxasuusiyo waa wax wanaagsan weeyaan. Nabiga sala Allahu alayh wasalamna wuxuu yidhi: akthiruu min dikri haadima alladaad.
Ma dhamaysan?
Adiga kuwa kale meesha waa dhamay, walaalka.
Okay.
Horta qof muslim ma tahay?
Alxamdulilah, taas anigu bahalkan la yidhaahdo islaamnimada waa ku dhashay, waa ku koray, diinta Ilaahayna waa bartay, caalim Ilaahay, diinta Ilaahay yaqaan waa ahay. Ya.
Isku day inaa iga jawaabtid maaragtay su-aasha aan ku weydiin. Wax aan ku weydiinin fursad waa ku sii, waa hadashay, cabaar baa hadlaysay, waa daldalnantay. Hadda waxaa rabaa xoogahoo yar maaragtay inaa hadalka soo kooba ayaa rabaa. Marka waxaa dhahday qof muslim baa tahay, okay. Marka muslim haddaad tahay, yacni maxaa halbeeg kuu ah shayga markaa aad xukminaysid? Maxaa loo laabtaa? Your mind?
Kitaabka Qur-aanka ah.
Sax.
Database u ah. Kan saddexaad waxa u ah bahalkan la yidhaahdo culummadii iyo kitaabaha kale ayaan u laabanaa. Saddex marjac baan leenahay.
Okay, good.
Sax.
Okay, kiliibyadaadii markaa daawaday waxaa arkay inaad tahay qof xumaantii dadka faraayo oo wanaaggii ka celinayo.
Soo taagnaa way qaawantahay. Maxaa qaawanaanteeda kaa galay? Maxaa qaawanaanteeda? Naagtan dansigeeda wax kaa galay ma gabdhuhu waxa rabaan soo dhigayaan, wax alla waxa dhammaan soo dhigayaan, waxaad ka samayn kartid.
Xumaanta aad dadka faraysid waxaa ka mid ah, dhamay, wax yar isug. Xumaanta aad dadka faraysid waxaa ka mid ah gabdhaha inaad dhahdid inay isruxaan, inay maaragtay raqas ay sameeyaan, in ay niikiyaan.
Rabtid u noolo abaayo, aniga qaado caalim diinta kusoo takhasusay, maadina soo bartana. Saad rabtid u noolo, dhansi garee, free u dhansi garee, free jalaata ugu dhansi garee. Let me answer labadii question and then monologue. Horta tan koowaad, gabdhaha Soomaaliya marka anugu iri tii koowaad oo ka hadashay gabadha, specifically gabadha Turkiga joogta. Horta dadka Soomaalida wanaag aan la jeclaa anigu, wallahi billahi wanaag aan la jeclaa. Qof kasta, wiil kasta hadduu qof wax ka sheego, ummad chaos aan noqonayna.
Adaa iskale. Adiga u soco, insha Allah tacaala u soco.
Anigu waxaan rabaa
Falka ka dhacay, maxaa la yidhaha, Turkiya ma wax saxsan miya mise wax qaldan waaye?
In ilmi kasta gabadha afkiisa ku taagaan diidana. Anigu waxaan rabaa dad kala dambeeya oo nidaam leh.
Fiiri.
Haddaad fiiq tahay hadli kartaa, laakiin ilmi kasta in galaan diidanahay.
Fiiri. Dhegeyso. Fiiri, adi fiiri. Adi fiiri, hadda dadka dhan ay ka hadlaan way fiican tahay ba, wax wanaagsan.
Ilaahiyow, Rabbiyow, Raxmaano, waxaa kaa baryeenaa Soomaaliya inaa u dhiibtid mid Ilaahay ka cabsanaayo, mid sharcigii Ilaahay ku dhaqmaayo. Ilaahay waxaa kaa baryeenaa inaa u dhiibtid mid dadka diintoodii u ilaalinaayo.